Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waan salaamay marka koowaad, marka labaadna aynu ku salino rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabta, insha Allahu tacaala waxaynu falanqeyn doonaa muuqaalkeena maanta, wuxuuna ku saabsan yahay xalqadda toddobaad goosgooskeyga labaad. Insha Allahu tacaala waxaynu ku qaadi dhigi doonaa qaybtaasi iyo dhacdooyinka ku jiray goosgooskaasi, waxyaabaha cusub aynu ku aragnay iyo waxyaabo badan oo halkaasi, maxaan ku dhahdaanay, lagu kala fasiray oo lagu kala cadeeyey. Asxaabta, haddaynu muuqaalka goosgooska halka inta ugu horeysa ku bilowno, waxaynu arkaynaa ninka Orhan Bey lagu magacaabo oo hor taagan qalcadda lagu magacaabo Ardamuus, wuxuuna dhahayaa fardooleyda macbadka qalcaddan ayay ku dhoomalaysanayaan, waynu ka geli doonaa, waynu ka dhex soo saari doonaa dhammaantoodna, maxaa ku waynu la xisaabtami doonaa. Kadib intaa markuu dhaho, waxaanu arkaynaa ninka Flavius lagu magacaabo wuxuu leeyahay markaynu baabiino ciidamada macbadka ama fardooleyda macbadka, raggan dagaalyahanada, labadeena ayaa isku soo hari doonaa, labadeena ayaana isdagaali doonaa, dagaalkeenuna halkii ayuu nooga soo socon doonaa. Nabadii aynu imika ku wada soconay dee kolley ku wada joogi mayno waaye, laakiin markaan raggan ka takhalusno labadeena waynu isdagaali doonaa, maxaan ku rahdaanay, dagaalkeenu halkii hore nooga sii socon doonaa. Kadib intaa markaynu aragno, haddana waxaa loo wareejinayaa dhanka ayaa gabadha lagu magacaabo Defna. Gabadhan ba waxay leedahay waxaad iga gaadhsiisaa saaxiibkay, waxaad iga gaadhsiisaa ninka lagu magacaabo Haykator ama Hayskator, ninka lagu magacaabo Haykator, ninka lagu magacaabo saaxiibkaya, in ninkii boqorka ahaa nolol iyo geeriba ku daba jiro, meesha aan ku helan aan ku dili doono, aan maxaan ku dhahdaanay raadkiisa aan ku taaganahay. Gabadhan horta, maxaan ku dhahdaanay, sida imika iyadu qabiilkii siduu horeba u sheegay boqorku auna ku dhahay waxaad gudaha u geli doontaa qabiilka Kaayi ama qabiilka Orhan. Horta iyadu gudaha ay u gashay, laakiin waxaa isweydiin mudan gabadhan maxay boqorka dhabarka uga tooganaysaa, se maxay damacsan tahay? Kolley raggan waa rag aad iyo awood aad iyo awoodoodu u sarreyso, rag ciidamo aad iyo aad u tababaran, kaniisaduna ay gooni u leedahay, mana aha rag ka boqorka ka maxaan ku amar qaata. Kadib sidaas awgeed baa gabadhan iyadu maadaama ay ka agdhowdahay haddana xagga boqorka ayay haddana dhabarka ka tooganaysaa. Kolley gabadha dhabarka ka toogatayna inay iyada ahayd baan filayaa. Kolley ninkan laakiin iyada lagu magacaabo Haykatoor ayaa ka sarreeya, waana ninka ciidamada hogaamiye. Okay, waayahay. Intaa markaynu aragno, haddana waxaa loo wareejinayaa dhinacaas iyo, maxaan ku dhahdaanay, Orhan oo duurka dhex maraya. Kadib wuxuu leeyahay shacabkooga la baabiyey buu arkayaa, wuxuu dhahayaa shacabkeena umaysan naxariisan, ciddaan shacabkeena u naxariisanna annagu uma naxariisan doono, hana ilaawina buu leeyahay shacabkeena waxay ku sameeyeen. Intaasi markaasi hadalkaasi waa markay qalcadda gudaha u galaan ayuu arrinka kolley dhahayaa, ama albaabada qalcadda ay loo furo. Kadib haddana waxaynu arkaynaa gabadha Malhuun Hatun lagu magacaabo oo dhahaysa gabadhan meesha joogta Dafna lagu magacaabo, ciyaalkayga ama in labada yar inana waa Qaasim iyo, maxaan ku rahdaanay, ninka lagu magacaabo iyo Suleymaan, iyaysan la hadlin, iyaysanna meel la istaagin. Sababtuna kolley waxay u aaneynaysaa gabadhani maadaama ay Malhuun Hatun ay hore usoo aragtay, ay ahayd gabadh de waxaan ku da joogta, ayeyna ay tahay, waxay hore usoo aragtay waxyaabihii ka dhici jiray qabiilka, sidii, maxaan ku dhahay, khiyaanooyinkii dad badan oo qabiilka intay soo galeen khiyaano maleegay, kadibna dhabarka ka toogtay. Kolley taas bay u aaneynaysaa oo ay u leedahay, maxaan ku rahdaanay, gabadhan ha ka fogaato ciyaalkayga. Kolley laakiin ma ka yeeli doontaa Nilüfer? Aan waxaan arki karaa iminka maalmahan dambe in uu boosta ka dhex sameeyey Malhuun iyo Nilüfer waxoogaa, maxaan ku rahdaanay, khilaaf oo ka dhex abuuray. Gabadhana waxaan hore ogeynba wejigeedaba ka muuqda inay tahay gabadh, waxaan ku dhahdaa, aad iyo aad u khiyaamo badan, oo waxaanu aragnay xalqadii hore inay soo dhaafnay inayba ninkii Cabdiraxmaan Alab ahaa ay markiiba afka la gashay, halkaas ciidamaduna aad iyo aad ugu dacaadeynayeen aana shaactiraysay. Waxaan filayaa gabadhan Defna lagu magacaabo, sidaan jeclaan lahaye ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan, waa ninkan, maxaan ku dhahdaanay, taxanaha ku jira timaha weyn leh, inuu wax dhex mari doonaan kolley, waxaasina kolley ama jacayl u dhex mari doonaan ama ay aakhiritaanka isku dambeyn doonaan. Kolley waa siduu boosta ugu wada baan filayaa, taana insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Kadib intaa markaynu aragno, waxaa loo wareejinayaa dhankaas iyo, maxaan ku dhahdaanay, Faatma iyo ninka lagu magacaabo Flavius. Haddaba gabadha Flavius lagu magacaabo, ninkan Flavius lagu magacaabo waxay ku dhahaysaa gabadha Fatma lagu magacaabo, niyo xadkaaga ayaad kasoo gudbaysaa, adiga soo looma ma muuqatid bay leedahay inaad xadkaaga kasoo gudbaysid, soo ma arkaysid? Kadib wuxuu leeyahay adigu miyaad guursanaysaa? Kadib uma jawaabayso. Kolley gabadhan, maxaan ku dhahdanay, waxay ninkan aad bay u jeceshahay, laakiin waxaa rabtaa inay tijaabiso. Isaga laftigiisuna aad iyo aad buu uga murugooday.
Arrintan markay u sheegtay. Haddaba waxaynu arkaynaa gabadha lagu magacaabo Fatima oo dhahaysa, "Aniga layma guurin karo, mana guursanayi." Kadib ninka Dursun lagu magacaabo jawaabiya, wuxuu leeyahay, "Adiga laguma siinayo ilaa nin sayid au dhalay mooyaane ama nin hogaamiye ah." Kolley labadan laftigoodana waxoogaa, maxaan ku dhahdaa, waxbaa ka dhexeeya. Arrintoodana kolley meesha ku dambeysa waan eegi doonaa. Haddaba asxaabta, haddaynu in yar dib ugu noqono labadan gabdhood, maadaama loo yimiday lana guurin rabay, waxaan is dhihi karaa anigu ninka Flavius lagu magacaabo, maadaama uu yahay nin isagu, maxaan ku dhahdaanay, qalcad dhan maamula, nin, maxaan ku dhahdaanay, qasri dhan iyo meel aad iyo aad u muhiima, ma laga yaabaa sidan yare fudud inuu kaga tegi doono? Horta anu u malayn maayo ninkan, maxaan ku dhahay, Flavius lagu magacaabo inuu jacayl yar uga tegi doono oo jaleeca intaa leeg au, maxaan ku dhahdaanay, sidaas uga tegi doono. Laakiin waxaa suurtagala intay Orhan ku wada jiraan inuu wax badan ninkan ogaado, kadibna khiyaanooyin fara badan oo dhacay uu ogaado. Ninkan isagu kulley qasriga dan aad u weyn kama qabo, laakiin ninkan isagu aarguji buu socdaa, maadaama walaalkiis laga dilay, aabihiisna laga dilay. Aabihiina isagu wuxuu ugu aaneynaya imika leeyahay waxaa dilay, maxaan ku rahdaanay, ninka lagu magacaabo Cusmaan Bey. Waaya, kolley isagu arrintan ayuu daba taagan yahay. Gabadhan Difna lagu magacaabo haddaba iyadana in yar dib ugu noqono, iyada maxay u socotaa horta? Kolley gabadhani waxay u socotaa wax kale ma aha, waa inay qabiilka Orhan ay khalkhaliso, ayna baabiso, boqorka ay ka takhalusaan, meeshan ay la wareegaan. Okay, kolley saas unbay tahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan ninka lagu magacaabo Saros. Ninka Saros lagu magacaabo laba mid buu ayuu, maxaa ku dhahdaanay, laba dab dhexdood ayuu ku jira. Ciidamada macbadka dhinac ayuu kala saaxiibay, dhinaca kalena, maxaan ku dhahdaanay, Flavius. Flaviusna raggan, maxaan ku dhahdaanay, kolley kuma kalsoonaan doono, wayna iska soo horjeesan doonaan. Ninkana anu sida, maxaan ku dhahdaanay, Flavius lagu magacaabo, waxaan rajeynayaa inuu kusoo islaami doono, inay raggaasi dhinac ka wada maraan ayna fogeeyaan, kadibna, maxaan ku dhahdaanay, ay isaguna xaqiiqooyin halkaas uu ka dhex arko inuuna hogaamiye Cismaan aabihiisana uusan dilin aw laakiin ninka lagu magacaabo Saros dilay. Kolley sheekadu waxay u eg tahay ninka Saros inuu dilay, sababtoo ah markuu Booraan ku dhahayay, waxaan xasuusadaa xalqadii labaad markii la afduubtay oo ku dhahayay, "Ciidamadaada u tudh, ciidamadaada eeg." Cusmaan Beyne muusan dilin aabaha, laakiin, maxaan ku dhahdaanay, waxoogaa cunto ayuu siiyey, ugaadhsi baynu aadnay, warqad baana loo dhiibay. Kadib ninkan Masaaruun lagu magacaabayo taariikhiyana waa la sumeeyey siday sheegaan, waxaana sumeeyey ninka lagu magacaabo boqorka Andronicos. Kolley xaqiiqooyin adu badan way ku duugan yihiin, laakiin waan arki doonaa. Haddaba haddana asxaabta dul istaagno gabadhan lagu magacaabo Fatma iyo ninka lagu magacaabo Dirsuun. Haddaba ninka lagu magacaabo Dirsuun horta waa ina ninkan waa ina Jandaar, siduu horeba u sheegay waa ina Jandaar, laakiin hadda iskumuusan sheegin. Orhan wuxuu ku dhahay, "Anu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ama raggii madaxda ka ahaa Jandarli ama qabiilka Jandar ama imaaradda Jandar, raggii hogaamiyaha ciidanka ayaan ahaa. Kadib markaan arkay imaaradaydii oo, maxaan ku dhahdaanay, raacday xagga iyo ninkan Taymur Tash, waan iskaga wareegay," buu dhahayaa, oo waxaaban aadayba dhinaca iyo anu xaggan xaggaagana soo socday si aan u jihaatamo. Kolley ninkan xaqiiqooyin fara badanaa dhexdiisa ku duugan, laakiin ma laga yaabo inuu jaajuusnimo u joogo meesha? Horta kolley jaajuusnimo waa u joogaa, laakiin waxa isagu gudbinayo ma aha sidaas wax, maxaan ku dhahdaanay, dhibaato u geysan kara qabiilka, waayo, maxaan ku dhaha, waa lagu daba taagan yahay. Laakiin laga yaabo xalqadaha dambe inuu waxoogaa qaldan sameeyo, laakiin anu ma filayo ninkan inuu wax qaldan samayn doono. Kolley sida iiga muuqata isagii Xaliimana kolley, maxaan ku dhahaa, siduu horeba ay isku jiidjiidanayeen iyo siduu, maxaan ku dhahdaanay, arrimahan u weydiinay ama arrimahan uga sheekeysanayeen, isaga laftigiisaba waa jecel yahay, waana ka maseersanaa markii labadii nin ee hore ugu yimaadeen ee lasoo doontay ay meesha joogeen shida kaarkii, isaguna waa ka maseeray. Kolley ninkana, maxaan ku dhahdaanay, xaqiiqadiisa insha Allah way soo bixi doontaa inuu ina Jaandaar yahay. Kolley anuu waxaan filayaa in xagga dhinaca ragga Orhaan ka garab dagaalama uu noqon doono. Haddaba asxaabta, ninkii Kontarali lagu magacaabiyey waa ninkii isna ku dagaalamayay labada seefood. Maynaan arkin xalqadan iminka goosgooska kumaynaan dhex arag, mausan jooginna. Xaguu aadi karaa haddaba asxaabta? Waxaa la sheegaya ninkaasi inuu, maxaan ku dhahdaanay, dhaawacmay, waxoogaa aduu dhaawac baa soo gaadhay. Xalqadaha ka dambana insha Allah waxaa laga yaabaa in lasoo dhigi doono, haddii insha Allah xalqada sideedaad ilaa xalqada sagaalaad. Adigu kolley way jirtaa mararka qaarkood ninka Torhaan lagu magacaabo mar dhexdii ahayd oo faras ka dhacay baa jirta, hadda inaad xasuusataan baa laga yaabaa. Weliba waqtigii uu hogaamiye Cismaan, maalmihii ay ninkiis dagaali jireen Timaha weynaa, timaha dhaadheeraa, Mongooliiska ahaa, xalqadihii ugu dambeeyey ninka Cusmaana uu duurka ku jiri jiray. Waa jar ku tahay walaalkii ninkii lagu magacaabi jiray iyo walaalkiisa waqtigaas yar dagaali jireen. Ninkaasina faras buu ka dhacay, kadibna waa kii maalmo kadib waa kusoo laabtay. Kolley insha Allah waxaan rajeynaa kusoo laaban doono, kusoo noqon doono. Halka intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.